Haddana maanta dadka inankaa la xidhay ee xildhibaanka ah ayaa inagu soo biiray. Waxaan leenahay waktigan maanta ah, horaan u sheegay, oo baahna inaynu dhexdeena fidmooyin isku abuurno wixii fidmo kacinaya. Intaa waxaan jecelahay inaan iyagana hambalyeeyo commissionka qaranka ayaan hambalyeynayaa oo si fiican u wada. Kuwii shalay doorata hadlay, haddana way kale shaqo tegeen. Ilahi waxaan ka baryaya Ilahay idinku asturo doorashadaas iyo xilka a qaadeen ayaan idinku soo ducaynayaa. Waxaa inagu soo biiray inuu markiini horeba la ciirciirinay khilaaf, haddana maanta dadka inankaa la xidhay ee xildhibaanka ah ayaa inagu soo biiray. Waxaan leenahay waktigan maanta ah, horaan u sheegay, oo baahna inaynu dhexdeena fidmooyin isku abuurno wixii fidmo kacinaya. Ha la isku dulqaato ayaan leenahay, aynu xoogga saarno qorshaha inagu lidiga ah ee Soomaali wado, ee Jabuuti wado. Waa inaynu kaa wada midownaa, isku dulqaadana wixii gudaheyna ahaa la isku dulqaataa, qofka in qalad sameeyana aynu u caqli celinaa, oo inaynu kala ordin magaansa ciqaab loo yeeraa, wuxuu qaldan yahay la tusaa, la saxaa ayaa loo baahan yahay. Isa saxna maanta loo baahan yahay, gamcaha isa saarno, gamcaha isqabsana loo baahan yahay. Marka Ilahay arrintaasna la isdejiyo, insha Allah nabad bay ku dhammaan doontaa. Madaxweynuhu hadda wuu maqan markuu yimaada, insha Allahu taala waxaan jeclahay inuu arrintaas soo dhammaystiri doono ayaan jeclahay. De markaa maanta waxaan u baahannahay inaynu isku wada dulqaadano, isxamilno, xooggiina iskugu geyno sidii aynu dalkeena u daafici lahayn, xooggeena iskugu geynahay sidii dadkan u mideyn lahayn, xooggeena u jeclahay sidii arrimaha ina hor yaala oo MAU da ah iyo doorashooyinka aynu gacmaha isku geys lahayn oo aynu xaqiiqin lahayn ee si nabadqab ah inagu dhacaan. Intaa xoogga saarnaan leenahay. Nabad baan idinku ducaynayaa reer Somaliland, waxaan idinku ducaynayaa isjecel, muxubo iyo kalgacal Ilahay dhexdeena ka abuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.